الحمد لله تبارك في ذاته وبارك من شاء من خلقه ولا يوفي قدره بشر ولا ينفك مخلوق عما قدر. هو الأول، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأحبائي في الله، موضوعنا maantay waqtigan kooban aadka u yar wuxuu ku saabsan yahay kelmaddan in badan nagu soo noqnoqota, dhagaheena ku soo noqnoqota, salaanteenna diinteenna ina barayso, rasuulkeennu sala Allahu alayh wasalam uuna baray. Waxaan dhahaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Way ku jirtaa, u fiirsada, wabarakaatuh ayadoo weliba jamac ah. Albaraka waa mufrad, albarakaatna waa jamac. Walu fiirsada, waan isku bilaabaynaa. Ilaahay ha ku nabadgasho. Nabadda maanta ay Soomaaliya la adahay oo annagii aan la anahay Soomaalida ahaa kala firirnay, caalamka ku kala firirnay. Diinteennu waxayna baraysaa labadii kulantaba inay isugu duceeyaan. Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay waddankeeniya annaga waana siiya alamnu wassalaam. Kelmaddan cajaa'ibta leh haddii la fahmo sir badan ay ku jirto. Markii aynu salaadda tukanayno waxaa ku jira wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Ilaahu nabiyullaahi Maxamed barakee, asagii ehelkiisba barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Fii ducaa'i alwatr, qiyaamu lleyl, qofkii Ilaahay waafajiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofuu jecel yahay baa intuu soo kaco, oo annaga hadda ka hadlayna mar dhowe, oo soo weysaysto, soo tahaaro qaato, dadkii oo jiifa qof alla jecel yahay alla hor istaaga xilligaas. 10 daqiiqaba ha noqoto qabla alfajr, 30ba ha noqoto, 40ba ha noqoto, sir cajiiba ku jirta. Waa thuluth alakhiir, waa markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ajiibayo ducooyinka. Waxa maantay dhibku noo haysto, waxa maantay kuwo aan saxaradii iska dhaqaynin, kaadidii iska dhaqaynin oo uraya kalarkoodun baacade ay noo guumaysanayaan, waa diinta Ilahay intuuna siiyey aynu ka tagno, ka dhaqaajinay. Dadka muslimiinta ah markay guusha ka raadiyaan meel aan diintooda ahayn, dulli bay ku dambeeyaan. Kii adduunka ugu daciifsanaa, xoolaha ka hooseeyey, yaa dullaysanaya oo meel walba ku dhahaya waxaan samee ama waa ku dilayaa, waxaan samee ama waa kaa xog badanahay. Waa waxa maanta socda. Waxaynu marka u baahannahay, diintaynuna u baahan tahay inaan fahamno alfahmu fi ddiin. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu rasulku sal alla alay slam yidhi. Rasuulku ma dhihin yucallimhu fi ddiin. Qofku Ilaahay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo la doono, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam, diintu Ilaahay fahamsiiyaa, wuu fahamsiiyaa, fiqhi buu ila siiyaa. Dad badan baa diin yaqaana laakiin aan fahamsanayn. Qur-aankuu dhameeyey, tafsiirkiisina waa dhameeyey, beenna waa sheegaya, ummaddana waa khayaamaya, dukaankiisina been buu ku gadanayaa. Maantana dhaar buu iska dhaaranayaa, 1000 shilin baan soo siiyey, 100 ii saar, 500 buuna soo siiyey. Barakadii waa ka qaadmaysaa. Maalin walba mid baa ka xirmaya, mid buu furayaa, mid buu rafaadaya, zawjadii bay isku dhacayaan, carruurtii kala cararay, adduunku duurku kala galay, 20 sano Nairobi joogaa, waxba iskuma hagaagaan. Xaggee dhibku ka jiraa? Been buu ka sheegayaa waxa uu ku dhex jiro o dhan. Kelmaddan barakada markaynu u ducaynayna labada hadda reer cusub aasaasay, waa annaga dhahna baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma. Kelmaddan marka ma isweydiisay ama ma isweydiinay macnaheedu maxay tahay? Ilaahay baraka ha ku siiyo, waan ku ducaysanaynaa. Aslu lbaraka annamaa'u waziyaada wa katrat alkhayr. Khudbadda qaybteeda carabiga aad maqlayseen inaan ku dhedheeraada muhiim maaha. Soomaalidu badankeena alxamdu lilah qofki xitaa aan luqadda ku hadli karin carabiga aad buu u fahmaa inta badan dugsiyada qur'aanka oo maantay xitaa dowladdeena hadda sheeganaysa, dowladda Soomaaliya xitaa dhex oo rag waxbarasho iyo rag badan isugu tageen sida la sheegayo, ilaa maanta waxaan gaari la'nahay.
Inaan dugsiga Qur'aanka ahaa iyo macallinkii Qur'aanka u aqoonsanno inuu yahay macallin ummad soo saaraya, jiil soo saaraya, waxbaraya, in loo qoro mushaarku xaqa u lahaa dowladdu u qorto. Weli waa gaari la'nahay. Maxaanu sugaynaa? Waddanka Ilahay inuu noo barakeeyo, waddanka inuu Ilahay nabad noo siiyo. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Ninka gabayaagaa muxuu yidhi? Badbaadaa rabtaa, waddadeediina ma qaadaysid. Doontu kuma socoto meel aan biyo lahayn, dhulkan yaabiska kuma socon karto. Marka dhagax baa tuujinaysaa wey. Haddii wasaaraddii waxbarashada, haddii dowladdii muslimka sheeganaysay, Soomaali sheeganaysay, kan haysta dowladda shalay dugsi Qur'aan soo maray, alqira'a walkitaaba lagu soo baray, Qur'aankii lagu soo baray, asaaskii laga soo dhisay, hadduu weli ku dhiiran la'yahay inuu yidhahdo macallin kalaamullah baa Ilaahay baraysa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, adduunkadaa ugu wanaagsan. Rasuulkeenu sala Allah alay waslam wuxuu leeyahay ka dadka ugu wanaagsan, the best man in the world, nin iyo gabar wuxuuna adduunka ka ugu fiican hee waa ka Qur'aanka barta dadkana bara. Haddaa marka madaxweyne ku dhiiran la'dahay oo dhihi la'dahay xaqaas Ilaahay siiyey calaa lisaani rasuuli sal alla alay wasalam, macallin waxaa tahay ummadda nuurkoodii, kan iskuulka dhigaya xisaabta yar iyo Soomaaliga yar iyo Ingiriishka yarna baraya adaa ka wanaagsan oo ka fadli badan. Kan 500 buu qaadanayaa oo dollar, adna $1000 baad qaadanaysaa. Taa iska daa, bal wuxuu leeyahay 200 kan uu siinayo kana inuu siiyo oo basii buu degan yahay macallinka dugsiga. Maalin Muqdisho lagu casuumayey sanadka hadda aan soo dhaafnay, macnaha macallimiinta aan la kulmay qaarkood duruuftooda ma ka sheekayn karno. Waxaanan sheeganaynaa tujaar baan nahay, muslimiin baan sheeganaynaa, Soomaali baan sheeganaynaa, ahlu Qur'aan baan sheeganaynaa. Walxamdu lilah, Ilahay Qur'aanku nagu badbaadiyo. Maanta caalamka meel walboo la joogo Soomaalidu horay bay kaga jirtaa caalamka. Waa yartaan filaya qaarada aana booqanin, Yurub iyo Maraykan baan u badnaado. Hadda culammadaydi waxay leeyihiin Masjid Ibnu Taymiya Columbus Ohio safarkan iimaysan ogolayn. Ohio Qur'aan competition, musaabaqata Ohio yaan ra'iis u ahaa. 24-ta May bay dhacaysaa, North America dhan baa lasaga imaanayaa. Say dhaheen safarkan ha aadin, adigaa oday kaa dhigannay, hawsha waxbaa khalal baa imaanaya. Anna ummad kale ay casuumtay inaan 2 wiig saddex waddan isku maro. Marka mararka qaar alcabdu fi tafkiir wallahu fi tadbiir. Adiga waxbaad ku fafakaraysaa, isma lahayn maanta Nairobi baad joogaysaa, Masjid Mubaarak baad ka khudbaynaysaa, ma ku fakarayn, bal qorshahayga kuma jirin. Akhyaar badan ay hor fadhidaan isnaqaanaa, Allaha barakeeyo. Mar dhow baan idinka tegey, 3 bilood idinla joogay, November, December, January idinla joogay. Xamaaliya waxaan iska galay shaqooyinkayga aan ku noqday. Laakiin saantu meeshay ka qoran tahay, saacadda meeshaad tegayso, adiga wax isku aadi, nin xariifa iska dhig, laakiin Rabbi baa subxaanahu wa tacaala maamulka wata, waa tegaysaa, waa lagu geynaya. Ilahay nagu nabad yeelo. Diyaaraddii aan rabay inaan soo raaco, Qatar Airways, ma soo raacin. Ani aan qorshaysan tikidkeeda aan goostay. Laba diyaaradood aana qorshaysan yaa la yidhi tan waa gaari weydo, diyaaraddii horaa kansalatay, hadda America Airways raac. Haye, London bari habeen. War maya, Qatar baa culamo kula ballansanahay, aday kuu taallaa, ma ku hayna flight kan raac. Haye, marka haddana aan imaaday oo liiga bedelay magaaladii aan ka bixi lahaa Dallas oo Boston liigu bedelay, haddana waxaa la yidhi bal maqaadiirta fiiri, Boston tag, hal saac baa haysataa hadday kaa tagta nasiibka. Haddana markaan Boston imaada waxaa la yidhi ow diyaaraddii kale London habeenka aa baryaysay cancel ayadana. Oo maxaan sameeyaa? Saacadii bar baa haysataa, ma baxaysaa, ma raacaysaa? Hadhow markaad airportka Heathrow oo qofkii yaqaana yaqaana aad u weyn, terminal 1 baa ka degaysaa, 5-na waa tegaysaa hal saac iyo bar gudaheed. War maxaan sameeyaa? Maskaxda ku wareegaysaa, diyaaraddaa kuwa xayira baa lagu dadka waa xirna albaabada, go'aan gaar. Haye, bismillah, tawakaltu cala Allah, igeeye. Soo bax haddana. Macnaha saacad aanan ku talagelin baan Nairobi ku imid. Maamulka Rabbi subxaanahu wa tacala halkaasaad ka arkaysaa. Wax tabaroon leenahay, laa xawla walaa quwata illa billah, ma jirto. Wax tabaroon leenahay ma jirto. Annaga baa iswaalwaalayna, waxa qorshaynayna, waxa isku dubaridayna, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala baana wata. Aan usoo noqda mawduuciga albaraka. Marka haddii aad kelmaddan aan fahamno, wax badan baa noo hagaagaya. Runtii mawduuc wuxuu u baahan yahay waqti aad u dheer, laakiin khudbadda waqtigeeda waa xadadan yahay, waa nusfi saaca, wax yar baa ii dhiman. Aslu baraka marka annamaa'u waziyaada, waa shayga oo kora, wa kathratu alkhayri wadawaam. Barakadan waa hiba min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hiba uuna siisanayo qofka uu siinayo wey.
Tusaale yar haddaa idin siiyo, waxaa arkaysaa laba qof, laba wiil, laba gabdhood oo isku kambani ka shaqaynaya, isku mushaar qaadanaya, isku xaafad degan. Haye, wiilkan aabbihiisii hooye waa ka ducaystay, guri buu u dhisay, walaalkiis beer buu u gaday, kan xagguu ku biilayaa, reerkii waa barwaaqeeyo, Soomaaliya waa lagu soo ducaynayaa. Wiilkan kale sooma waaba la soo habaarayaa. Warkii hebelaha ka warrama, bale Allaha ku rida, aabbihiis $100 ma u waay. Asagii baaba la muxuu horta aabba siiyaa? Intay barakadii ka tagtay yuu maantana dayn raadinayaa. 3000 buu qaataa ama 2000 buu qaataa, kana 3000 buu qaataa. Sirtu marka maxay tahay? Kanna Allah buu ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay baa u barakeeyey saddexdiisa kun. Kanna khalal baa ku dhacay oo caasi buu noqday, wixii si barakaa laga qaaday, maalin gaari ka jaba, maalin xagga ku dhaco, maalin xagga anshuurs lagu qabsado, maalin xagga wuxuu ka bixi layahay problem, ismana ogaa. Marka waxaan u baahannahay, ikhwaani, kelmadda barakada la yidhaahdo macnaheeda inaynu si fiican u fahanno. Waagi hore waxaan arki jirnay, adeerayaal baa joogo iga khibrad badan, Allaha barakeeye, qoys laba qol degan oo aabbihii uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo baadiyaha ka soo kaxeeya keena aan wax bare. Laba qol buu degan yahay, saddex afar buu soo kaxaynaya, wuu seexinayaa, afartii buu ku darayaa, waa leeg yahay gurigii, cuntada waa leeg tahay, ama waa askari, ama dukaan yar baa u furan, ama waa xamaal oo yaambadiisu wataa, waa barakaysan yahay. Culum buu soo saaraya, dhakhaatiir buu soo saaraya, injineeruu soo saaraya. Maanta maxaan haynaa? Nin rich man aan u naqaano, oh hebel baa haa, hebel waa qadeeyaa, haye, $2 million buu haystaa, haye, gurigiisana oh villo waaye, waa qolkiis ma yaqaanaan. Mid baa soo wiciyo walaalkiisa, walaalow hebel wiilka yar miyay kaxayn kartaa kada niyo wadi xilliga la maraya ma taqaanid miya? Warniyo aniga gurigaygii iyo hawlahayga lama galgalo, waxaas privacy baan leeyahay. Niyo bay 10 guri buu Nairobi ku leeyahay. Hal arday inuu soo saaro oo walaalkiisa dhalay ama walaashii dhashay ama saaxiib la ama miskiina ma lagu karo. Tusaalooyin badan baa idin siin lahaa, laakiin waqtigaa ii diidaya. Barakada waxaynu ku fahmaynaa Ilahay qofka hadduu siiyo, qofka barakaysan waa qofka Ilahay ka cabsada, qofka barakaysan waa qofka runlowga ah, qofka barakaysan waa qofka waalidkiis baari u ah, qofka barakaysan waa qofka sadaqada la baxa oo ka hormara, qofka barakaysan dukaankiisa runtuu ka sheegaa, ummadda ma khayaano, ma dhaco. Qofka barakaysan guriga uu dhisayo runtuu ka sheegaa, ummadda wax iskama dabamariyo. Qis badan baan Nairobi oo kusoo noqdaa yaan ka haynaayo dhibaato ah oo dadka muslimiinta maanta wax ka iibsanaya ama imaanaya ee Soomaalida ah marar badan lagu samaynayo. Ahlu Maka adraa min shacaabiha. Idinkaa maanta reer Nairobi ah oo iga khibrad badan, laakiin waxaan leeyahay Ilahay aan u noqonno, beenta aan dhaafno, runta aan kusoo noqonno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Taa haddaynu isla fahmno biidni illahi tacaala guul baan gaaraynaa. Waxaan gaaraynaa insha Allahu tacaala barwaaqo, dowlad baan dhisanaynaa aad u qurux badan, awlaad baan soo saaraynaa saalixiina iyo saalixaad ah, bal muslimiinta guud baan wax u qabanaynaa. Shidaalka hadda la sheegsheegay howlahan baa soo burqanaya, laakiin maxay u baahan tahay? Cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Taa haddaad weydo, wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Haddaad fiiriso markuu Ilahay nala Ilaahay ka cabsada, Ilahay muxuu daba dhigay? Si aa u liibantaan, waad liibaanaysaan. Qofku markuu shaqaysto yuu mushaarka helaa, ee mushaarka shaqa horteed lama siiyo. Walillahi almathalu laclaa. Marka markaad Ilaahay ka cabsato yaa jannadii Rabbi oo qaaliga ah helaysaa. Markaan Ilaahay ka cabsanno. Allahuma ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam, ina nas'aluka بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بأن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا يا رب العالمين. اللهم اكتب لنا من البركة والتوفيق أوفر الحظ وأتم النصيب. اللهم بارك لنا في أعمالنا وبارك لنا في أعمالنا وبارك لنا في أزواجنا وذرياتنا. اللهم بارك لنا في أموالنا وفي أوقاتنا. اللهم بارك لنا في صحتنا وعافيتنا واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم قنعنا، اللهم قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيه، وبارك لنا فيه. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. اللهم أصلح قلوبنا وأعمالنا وأحوالنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا.
حلالا طيبا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.